Qofba qof ku tiirsan yahay waxaa jira.
Isdeji walaal, isdeji. Isdeji walaal. Jacaylkii qabyoobayo nasiib qadar baajiyo qiimaad kulahayd agtayda xasuusigu qaaliyay qiimaad kulahayd agtayda xasuusigu qaaliyay.
Inamadan media ku wada jirno dhammaantood.
Isdeji walaal, isdeji. Isdeji walaal.
Anigoo ku aaminay wanaagkaa istaahila adiga agtaydii agjooggayga diiday orodaya nasiibka anigana ayaankay.
Anaa ka haystay joogayga.
Waan jeclaa waanan jecelahay, laakiin isagu hadduu agteyda ku caajisay uu nolol kale xiiseeyey soo qaadan lahay, laakiin hadduu soo noqon lahaa ilamaha inay suurtagal tahay, laakiin hadduu soo noqon lahaa waxay ahaan lahayd maalmaha quruxda badan ee adduunka igu laaban.
Markaad iga wareegtaan anna kaba wacidoon wehey wehey ka xalool go'ay waayihii iluri jiray hadduu iida ka dhigay markuu wanaag ku ekaa watadiga wayacdee cashaqa warkiisiyo welidiisa ila araa dhaxaan walwalaaye. Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada. Aad iyo aad baan idin salaaminaa meel walba daafaca caalamka joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan waa Cadceed Channel. Ee kusoo dhawaada YouTube-keena. Habeen wanaagsan. Caawa waxaanu idiin wadnaa barnaamij cusub, barnaamij aad u qiimo badan. Hadday tahay markii kuugu horeysay aadna soo booqatay, fadlan subscribe noo saar, like iyo comment hana nala dhaafina. Sidoo kale barnaamijkan waxaad ka daawan kartaan page-ka Fahad Kaariye haddii aad tahay reer Facebook. Caawa barnaamijka waxaa marti inoogu ah Ubax. Ubax waa mid ka mid ah dhalinyarada waqtiyadan dambe jilinka aadka caanka uga ah. Ubax, soo dhowow, sharafay tahay caawinaad barnaamijka soo muuqato.
Cadceeda waan dhowahayo, cadceedna waan ku dhowey, jarankiisana waan ku dhowey. Koley markii koobaad ma noqon, waa markii koobaad, laakiin markii ugu dambeysay ma noqon doonto. Waana ku faraxsanahay adiga asxaabtaada inaan jarankiina ka samo.
In badan baa lagu raadinay, laakiin caawa lagu soo qabtay ugu dambeyn.
Diyaar waa joogaa.
Xaggeed naga dhamatay?
Wallahi Hargeysa weyn bay liqday.
Aad iyo aad. Ubaxay, haddii kolley dad badan oo asxaabta ka mid ah way ku garanayaan.
Dabcan.
Dee gabadh caana tahay oo waxa weeye jilinka maya dee yani dadka jilinka aadka ugu fiican filmaan badan oo soo jishay, marka dadka intooda badan way ku garanayaan.
Yaa la iswaalin.
Waxaa laga yaabaa dadka qaar jeclaan lahaa inay jiraan, yani Ubax waa tuma ama halkay ku dhalatay, halkay wax kusoo baratay, xoogaa yar taariikhdaada kooban.
Dabcan. Information yar sama. Horta saa ujeedaan Ubax Anshax waa gabadha yarayna hor fadhida miskiinta. Waa gabadh saa laydin sheegay jilaayada. Isumay arkay inaan caan ahay, laakiin waan rajeynaya inaan caan noqdo. Waxaan ahay ardayad ku jirta minaha heerkii jaamacadeed. Calaashaan gebagabadii u sii dhow, alxamdulilah. Noloshana hadafiyo fara badan oo qurux badan kale allana ka rajeynaysa inuu rumeeyo. Waxaa kusoo barbaaray horto inteeda ugu badan waqtiga nolosheeda ugu badan waxaa kusoo qaatay Hargeysa. Isla haddana aan joogaa. Way jirtaa nolosheeda qeybo kamida oo aanan kusoo qaadan Hargeysa. Waagii yaraanimadeydii oo xasuus gaara igu lahaa. Markaas.
Ubaxii jacaylku siisku yihiin.
Horta waagii horeen yaraa waxaan ahaa gabadh yar oo fariid. Horta iminka ilaa hadda anigu waxaan dadka dabar nafsi kala idhaahdo calaashan waa fahmi maa. Markaa waxaan ahaa gabadh yar oo fariid oo micnaha jacayl iyo waxaa intay
Dabar nafsi maxaad ka wadaa? Waxaa laga yaabaa dadka qaar inay fahansaneen.
dabar nafsika micnaha qof mas'uuliyadda naftiisu, dadka qaar waxaa la idhaahdaa waalidkood baa gacanta ku haya ama dee anyway adigu wax waalid ka mid ah Laakiin qofka isagu markuu gacanta isku hayo waxbarashadiisa, noloshiisa iyo halka u socdo ilamaa halka ka bilaabmay uu gacanta isku hayo, marka laga tago koritaankii yaraannimo.
Yani iskoris.
Aan aad iyo aad u salaamaya ayadii iyo awowgii bay soo koriyey ilaa hadda ay way noolyihiin.
Yani qof iyadoo iskorisa.
Jacaylka berigii hore xiisoo lanahay, jacaylka iskumana fiicneen. Dadka waagii hore dadkeen isnaqaani way garanayaan. Laakiin iminka waxaan odhan karaaba malaha boqorada jacaylkaa noqdo.
Ku fiicantii.
Jacaylka waxaan nahay
Weli jacayl ma kugu dhacay?
wallaahi haddadan aan ku hayo kula joogo ayaan odhan karaa kii Cilmi Boodhari micnaha la odhan lahaa malaha waa dhigiis ama waa kii micnaha lagu bedeli lahaa hadduuba nahay.
Ubaxii, ma jiraa jacayl aad waxa weeye waqti badan ku bixisay oo aad rajo ka lahayd in mustaqbalka uu meel fiican ku dhamaado, laakiin kaa burburay, aad ku guuldareysatay?
Wuu jiraa.
Ma nala wadaagi kartaa xoogaa?
Dabcan videogii kuu soo diray. In badanna midiyaa haystay isweydiin jirnay. Kole in badan waan micnaha dad badan way ii weydiiyeen xiriirkaasoo jira inaa micnaha waraysi ka bixino anagoo kaa bala, laakiin nooma suurtagelin maanta anigoo alloona inaan calaashaan ka waramo xanuunkeeda ha lahaata laga qaato. Waxa weeyaan waxaa jirtay wiil hadda ka hor aan ahayn walaalo saaxiibo. Calaashaan markaan kuleeyahay walaalaan ahayn maanu wada dhalan, laakiin walaalihii of course kuwii wada dhasho kale booskii walaalkay ila dhasho kale igu jiray, saaxiibkay buu ahaa.
Yani dad isku dhow.
Dadka badanka aadka isugu dhowdhowna waxaa la idhaahdaa waa dadka xidhiidhka markay isfahmaan labada qof ay xidhiidh sameeyaan. Marka waagii hore asxaabbana walaaltanaan waxaa 17-kii May 2023-kii waxaa bilownay xidhiidh, isagaana ku horreeyey. Xidhiidhkii uu soo hana qaaday heer wuxuu gaadhay xataa faamilkiisa ay ogaadeen. Wiilka wuxuu kasoo jeedaa faamili aad u wanaagsan, maasha Allah tabaaraka Allah, oo ehludiina. Calaashaan waxaan odhan karaa hooyadii xataas xidhiidhkayga way ogey, walaalihii kadaalik.
Ma adigaa ku horreeyay jacaylka mise isagaa ku horreeyay?
Isagaa ku horreeyey, anuna aqbalaadaan lahaa.
Halkeed isku barateen?
Hargeysa, hoyga fanka iyo de jacaylkaan odhan karaa. Berigi hore waxaa la odhan jiray Berbera hoyga jacaylka, Hargeysaan odhan karaa anigu waa hoygayga jacaylka. Markaas waxaa dhacday jacaylkii adigu wuxuu soo hana qaado soo jiro sanad buu ku dhowyahay iminka. Waxaan odhan karaa wuu qabiyo.
Yani waad kala tagteen qofkii,
Dabcan.
laakiin qof aad isfahanteen oo dadka iskaga dhowdihiin oo aad dareen dhaba isku haysaan, maxaa keeni kara inaad kala tagtaan ama in xiriirkii burburo aad waqtiga dheer ku bixisay, aad kusoo dadaashay?
Xanuunkeeda horta ma jecelina qofkiian shalay wanaagga u hayay, micnaha ahaa wehelkayga, walaalkay, saaxiibkay, micnaha xoghayaha sirahayga iyo waxyaabahayga khaaska inaan wax xun ka gudbiyo mana istaahilo run ahaantii. Markastana waxaan rajeynayaa wax wanaagsan. Saasay tahay haddana qofkii heerka isla soo gaadhnay xataa ay isla rajeynayna nolol qurux badan, micnaha hadda saan nolosha ugu midownay inaan mid ka sii qurux badan rajaysan.
Guri iyo reer samaysaan.
Dabcan koley waxa loo nolosha loo wada ordaa guri negiyo taag buuri Nimcaan Hilaac. Koley waxaa jirta bakteeriyada caashaqoo markasta jacayl kastoo laba qof oo isjecel dad la dhaho bakteeriyada caashaqoo jacaylka bakteeriya ku noqda ayaa jira.
Isku dira macnaha.
Walow inankaasi uu kasoo jeeday faami aad u wanaagsan oonan marnaba dhaliiliga mudnayn, dad aad u wanaagsan, xataa heer ay walaalihii markaan isku dhacna is sukaayo micnaha dhexdeeda soo geli jireen ay gaadhay. Saas ayaad haddana baan odhan karaa jacaylkaasi wuu khasaaray, uu qabiyoobo. Kowna muu ku baabi'in, labana kumuu baabi'in, saddexna kumuu baabi'in, tiraba saddex jeer buu xidhiidhkaygu intuu micnaha kala jabay haddana soo oo cisbitaalka Cimar Dhiile, cisbitaalka Booliyoga. Waxaan odhan karaa kamaba baxaba sanadkii u dambeeyay. Dhaawacyadiisuna horta jacaylku markay tahay jacaylka aad buu xanuun badan yahay, uu dhib badan yahay. Hurdo waad isdeynaysaan, farxad waad isdeynaysaan, in yar waad farxsanaan, in yar waad murugsanaan. Anuguna waxaan ahay dadka yaabaha aadka ugu hinaasaha badan oo jacaylkana waxaa la dhahdaa jacaylka dhabtana hinaasuhu waaba dee calaashaan maxaa la dhahay udub dhexaad. Saasay tahay maalinkii koowaad uu xiriirkaygu burburay horta waxay calaashaan inuu cirku igu soo dumay bay ilaahay. Adduun weynaha calaashaan noloshu waxay igu noqotay daqiiqado yaroo kooban oo foolxun oo aad u madow. Wiil aad u wanaagsan buu ahaa. Adigu markii malaha dee waxba way socon waayeen, Xiriirkii go'ay haddana isaga 2024-ka bilowgiisii. Habeenkaas anigu waxaaban laaba sanadka baxaya tegayo xadaayad ba xusuustaada qubayo masalahan ku xuseeyey masalafiyo habeenkaas gurigaan nimi. Maalinkii subaxeygii sanadka cusub kowhaa waxaa dhacday raaligelintan quruxda badan. Calashaan maan filanin saaxiibada ayaan badan aan aad u salaamayo. Walaahi aan odhan karana waa micnaha dhakhtaradayda caashaqa. Qof kastaaba wuxuu leeyahay dhakhtar jacayl. Qofka markay xaalad xun taagan tahay
Garab kuwa.
qofba qof ku tiirsan yahay. Waxaa jira
Istiji walaal, istiji. Istiji walaal. Istiji walaal, shitaaga
balaayi ma jirto. Waan raali gelinaya asxaabta inaga raali aadan marjin.
Xoogaa iska yartiji xoogaa.
Calaashaan dareenka saaxiibtinimo wuxuu leeyahay dareen qofka noloshaada calaashaan waxyaabaha kugu khaaska aad ku aaminayso waa qofa dadka ka doorato. Calaashaan waxaan odhan karaa waxa weeyaan dhakhtarka sida khaaska ii daweey. Calaashaan anigoo maraya xaalad aanan qof kale la wadaagi karin, iyadu waxay ahayd dhakhtarkayga khaaska. Maalin maalmaha ka mid ah habeenkaas sanadka cusub uu micnaha bilowgeyga ahayd maalinkii ayay timid, way la soo hadashay Mayman, waxay ku tiri xaflad baa jirta walaal, xaflad ma tegi kare, waad iga warhaysaa, mana bixi karo. May siro normal isiga soo labso ii kaalay. Markaa anu waan yabana calaashaan qof waxaan ahaa aad haarti baro ku ah xanuun dareemaya saasay ahayd. Haddana inantaasi xanuunkayga way ila qaybsanaysa inta ugu badan. Waxay samaysay waan soo raacnay dheelkii baan imanay, dhaweeyaan soo qaatay, waan isugu imanay. Wax badan bay qarinaysay laakiin waa fahansan. Laakiin waxa islahaa anu marnaba maan filanahayn qofkii aan kala dhammaanay ayaa maanta halkan micnaha raaligelin ku bixinayo, jacaylkii dib usoo aasaasaya. Dee jacaylkan moodayba inuu dhammaaday showga xididaa oo aasnayo maalmo kalaa u qornaa qadar allayna ahayd. Wax dhacday sidii waan yarka kaftanay waxoogaa dheelkii waan waqti waan ku yara qaadanay. Sidii ay ahayd waxaa dhacday inay aan arko inay wax wado, laakiin waxaan ku uri saaxib maxaad wadaa? Waxay ku tiri waxun baad iga filanaysaa. Calaashan waxun kamaan filanin marnaba, laakiin marnaba maan soo dhignin meesha. Kadib indhaha iga xidhay, waxay ku tiri stiji halkan bay geysay. Fiidiyogana dadka quruxda badan leh ayaa ka dhacay meesha. Calaashan qofkaygii oon filayay calaashan haddaan xataa is aragnana dee nabadgeliye nooli kulantay islaayno nolosha maalmahaad isku kulantaan inaad caadi isu salaantaan mooyaane inaad dib kalgacayl u abuurtaan.
Baad u kulmaysaan bismid lahayn.
Waxay ahayd dareen aad u cajiiba. Waxyaabaha iminka jacaylkii aanu iloobi kari lahay waxa weyn anigoo dhaawac waxaa la dhahdaa midida marka ku dhacdo iyo marka lagu celceliyo waxay xanuun badan tahay marka lagugu celceliyo. Maalinkii koowaad aad bay u xanuun badnayd. Waxaana rajaysanayay dee duni kale calaashaan inaan iloobi doono, wacnaan baan abuuranayay. Waxaan isku dayay inaan dadku iga dareemin because marka xataa qof media ku jirana cadow waxaad iska leedahay aanad xataa garanayn meel ay kasoo jeedaan, meel ay kaala raaceen, meel dad. Markaas walaahi waxbarashadeeda waan tegay, jaamacadeyda waxaan dhiganayay ma kala garanayn. Macalimiinteyda, ardayda, dabeecadda xataa way kaa bedelmaysaa, cunto waad kala tegaysaan, hurdo waa isdiinaysaan. Dadkaygan guriga ku wada noolay walaashayaan aad u salaamay, Raxma Ibraahim Axmed Raxmaladan, wallahi aan odhan karo waa hooyadeyda labaad. Calaashan waxay isweydiinayaan dadkan xaafadda kula noolay, maaha inaan qof walba dee minaha oo walaashaa oo kaa weyn dee ma odhan si jacayl ku dhacay sidan baa jirta dee oo dhalinyar baan nahay, qof walba miiqaan buu leeyahay ixtiraamsa, walow aanan walaashay kala xishoonba imikoona imika dee aan dee heer isla gaarin, laakiin qofka kugu cusub iyo waqtiyada qaar dabcan.
Laakiin waqtiyada qaar baa jirta aanad u sheegi karin.
Waxa dhacday adigu xiriirkii sidii buu kusoo noqday, raaligelintaasaa dhacday. In yar kadib haddana inankii wuxuu qaatay, waxaan u qaatay wallaahi igama istaahilay erey xun oo qof wuxuu ahaa haddar ka hor calaasha noloshayda ahaa udub dhexaad u ahaa. Qofkii udub dhexaadka waana maanta ma doonayo inaan idhaahdo aboor buu noqday.
Oo calaashaan haa, qofkii wanaagsanaa shalay ammaanayay igama istaahilo markasta eray xun, laakiin maalinkaa dhaawacii gaadhay wuu u jeeday.
Ixtiraam buu inaga mudan.
Haddana in yar kadib xiriirkii waan gooyey. Okay, xaalad kasta waan ku maray sidaan usoo celiyey, because qofkaad jeceshay xataa marmarka qaar waxaan la yaabaa qalbiga qofka biniaadanka. Adigoo go'aan qaatay oo ku talagalay inaad maxay ahaydey iska dhaafto, because qofkii waxa laga yaabaa inuu ereyada qaar ay bahdilaad yihiin oonay kuu qalmin waqti xaadirkaas, laakiin haddana ay nafta ku odhanayso ma iska dhaafta. Iga lahaada, man jecla inaan ooyo wallahi, laakiin emotional baan weli waan is adkeynaya. Qofkii ood ugu talagashay inaad sidaa uu kuu daayad u dayso ammaan siiso, ayaa haddana qalbigaaga wuxuu ku amrayaa inaad raaligelin weydiisato. Hadda iminku kugu lahaa walaal please waxaan kaa codsan inaad mar dambe hawsha aan igala hadino, halkaa aynu ku dayno.
Yani kama maarmi kari, kama maarmi karaysid.
Haddana kama maarmi karsid. Amarka qalbigu bilaadanku bixiyana maaha amar inagu aan joojin karno. Qof kastoo bilaadan oo qalbi leh oo wax jeclaan kara oo adduunka ku nool, wax wuu jeclaaday ama wuu jeclaan doona ama wuu micnaha jecel yahayba. Intaasay qofka bilaadanka kula qaybsay. Marka qof walba qalbi buu leeyahay. Xiriirkiisaasuu haddana ku go'ay, haddana wuu soo noqday. Marka waxaa meeshii gashay saaxiibadeydii markii koowaad ku jirtay ayaanbada.
Mar kale uu soo noqday.
Adigu xiriirkii mar labaad waa la soo celiyey. Haddadanan joogno waa markii saddexaad uu go'ay. Wax riisana marnaba horta eed ma lahayn. Waxaan ahay horta gabadh media ku jirta, saasay tahayna anugu igama aha dhaqan xumo. Dadku waxay u yaqaanaan Soomaalidu gabadha ragga asxaabta laa inay dhaqan xun tahay, laakiin anu waxaan ahay gabadh badanka nolosheeda iyadoo la halgamaysa. Saasay tahay waxaa jira wiilal fara badan oo midiyaha ku jira, inamadan midiya ku wada jirno dhammaantood.
Istaji walaal, istaji. Istaji walaal.
Maaha in labada qof laysku arka ama video wada duuba ama wax wada jila inay wax ka dhexeeyaan. Soomaalidu waxay taqaanaa, ma aqaano qaadiyaasha dadka isku meheriya, isku dhisa, isjeclaysiiya, halkay ku kala nool yihiin iyo diintay haystaan. Dad walaalaa, walaaladiiyo aniga noloshaydan odhan kara waa halyeeyayaal iga dambeeyaan ku micnaha hadafkayga iga fikira oo inaan meel nolosha heer gaadho doonaya, oon calaashaan ii arkaya walaashood ka yar ama leeg ama calaashaan anyway marnaba aan u qalmin.
Garabku waa.
Dee qofkan walaalaan nahay waxaan ogeyn inaan isgeyn ayaa lagu odhanayaa hebel hebel kale, hebel kale, hebel kale, hebel kale. Haa, markaas waxbaa ka dhexeeya. Eeg, waxa isweydiin mudan dadkii midiga ku wada jira. Okay, kaba soo qaad iminka waa cadceed, waad hor fadhidaa maa, haddana inaga labadiina laga yaabo lasu kan arkina fidhiyo dubna wax la odhan xidhi bay leeyihin. Okay, haye, haddana hebel kale, haddana hebel kale, dhammaantood. Markaa qofkani waxaa isweydiin mudan, qofku dadkani ma bulaacada maanay calaashaan dooq lahayn? Qof kastaa dooq buu leeyahay. Intaa inaan midiyaha ku jirno dhammaantood waxaan markhaati ogahay inaan anaga marnaba waxna soo dhex mari karin, iyaguna dhammaantood ay dee gabdho xidhiir leeyihiin. Hablaha midiyaha ku jiraana inan walbaaba ay xidhiir leedahay. Waxaa jira dad ayagu markooga horeba iyagoo xidhiir lahaa midiyaha soo wada galay. Kuwaas waa different, way naga duwan yihiin.
Yani labada qof isku arkaan buu isku dhajinaya markiiba.
Haa, markaa waxaa jirtay iminka rabadaantan aan ku guda jirno dhexdeeda ayuu xidhiirkan go'ay. Wax riisana oo dhahi karo calaasha waxaasa sameeyey ma jirto, maadaama nahay gabadh nolosheeda iyadu hirarka nolosha kala duwan ayadu keligeed la dagaalamaysa. Micnaha jilaannimo miinan fanka Soomaaliyeed qayb ka ahaadana uu hamigeyga ahaa. Firstigii hamigeyga koowaad wuxuu ahaa weriye, inaan noqdo saxafi. Anigoon baranin ayaan maanta saxaafad calaashan wuxun baanan odhan karin, kamarad baanan dubka dhatan baanan qaban karin, laakiin wax kastuu weriye qabtaan qaban karaa, because waxay ahayd hibadeyda haldoor. Micnaha qofba wuxuu ka dhigtaa howl mootar.
Ku fiican yahay. Hadaf leeyahay.
Qof waagii yaraa waxaan Nimco Samriya ayaa ahayd micnaha howl motor.
Role model.
Gabadhaas TV ka daawan jiray, waan yaraa, waan hoos fadhiisan jiray, barnaamij ay leedahay wax iimu dhaafi jiray. Saa darteed waxaan jeclaaday saxaafadda midiyaha. Adigu halkaasaan kasoo jeclaaday saxaafadda. Haddana markaan anigu saxaafadan arkay inaan ka shaqayn karo, TV badan waan maray. Qofku markaanu weji lahayn amaanu caan lahayn amaan la garanahayn, caqabado badan bay la kulmaan habluhu gaar ahaan, oo waxa laga yaabaa inta barnaamij waxaan garanaya TV, ma rabo inaan magaciisa sheego, anigoo calaashaan hamigii uu igu jiro, anigu igu jiro hamigii inaan noqdo dee macnaha saxafiyad oon wixii bartay TV intaasoo qof igu yiri barnaamijka qabo aan ka qabtay oo diyaar ahaa oo dad u yeedhay oo waqti ka soo baxay, haddana barnaamijkooda lasoo dayn. That's why aan odhan karo markaas magac maan lahayn. Midiyaha wuxuu ahaa Inaan qayb ka ahaado hadaf baan leeyahay si aan noloshayda ugu micnaha maareeyo, because waxaan jeclaan business woman noqdo. Businesskuna kama hadho micnaha inaad ahaato qof customer leh, customerkiina
Haddii aan su'aal ku weydiiyo, jacaylka aad sheegteen waqti fara badan aad soo wadeen, maxay tahay sababta wax ka dambeeya inuu dumo ama maxaa sababay inuu dumo, meesha ka baxo?
Wallaahi horta kow waxaa sababan odhan karaa, sidaan horeba sheegay, bakteeriyada caashiqoodada loo diray aan siri mala mushahar bay ku qaataanba.
Wala isu keeni diray.
Haa, dadka kala dirkooga. Waan aaminsanahay in la suuqaayo diray, because qof waxa laga yaabaa wax hadduu ka arka xataa dad qalad gasho inay iscafidaan. Idinku aad maxay ahayd ii sheegeen is xalisataan, laakiin markuu meeshii bacteria ku jirto.
Marka meel soo kala dhex galay la isu keeni diray.
Haa, dad baa odhan doona inanka faamigiisa ama inanta faamigooda, labada faami midna ma haban leh. Waxa weeyaan.
Laakiin labadiina haddaad isku kalsoon tihiin oo aad kalsooni isu qabtaan, Sidee dadka laidin soo kala dhex galayaan?
Haa, kalsoonida horta waxay ahayd waxaan ku soo gaaray. Xaggiisunbay mar walba xiriirka ka baaburay, waayo haddaan aniga xiriirka dhameeyey gebi ahaanba siduu isagu uga dhintan uga dhiman lahaa, miidiyana lama soo fadhiisteen, kagimanaan sheekeyn aniga ku raaxaysanaya xanuunka jacaylkayga. Markaas oo kaas baan odhan karaa. Ii kalsooni darro xaggiisa ka timi.
Insha Allah.
Haddana waxaan rajeynayaa mar waliba wanaag isaga wax wanaagsan baan rajeynayaa, aniguna dee nasiibkay.
Insha Allah adigana wax khayr qaban ku rajeynaa.
Dabcan. Mar walba khayr.
Qalbigana Ilaahay ku qaboojiyaha. Wuu jiraa jacaylka horta, wuu iska hawl badan yahay saad sheegtay. Oo qof aad aamintay ood waxa weeye cid walba uga soo goday ood gooni u tahay ood rajo weyn ka lahayd ood mustaqbalka filaysay ood cid walba u daysay, waa macquula mararka qaar in qofka ay isfahmaydaan ama yani iskhilaaftaan oo kala tagtaan.
Markaasay ugu xanuun badantay, laakiin baan odhan karaa cadaadi.
Soo ma waa run horta xanuun weyn bay leedahay. Bal ka warran marka qofkii aad jeclayd ee aad cid walba uga soo goday, cid keliya u noqotay, wax walba ku aamintay, marka aad isku dhacdaan ama kala tagtaan, xanuun intee le'eg buu qofkaas dareemi karaa?
Wallaahi xanuun aan halkan kusoo cabiri karin, waayo qofka nolol baad micnaha waqti kaaga lumay, energy baa kaaga lumay, dad baad kasoo dhex saaratay, kumanaan kun oo qof oo intaas leeg baad keligii ka dooratay, aad tiri waxaa tahay boqorka qalbigayga ama boqoradda qalbigayga. Qofkii sidaas ahaa marka kala dhamaatiin, wixii kastaaba ha dhacaan, qoraalkuna waa halkiisii, aad bay xanuun badan tahay. Qofkaas wuxuu noqdaa bukaan socod oo iminka maalmo dhow midiya waxaa isbitaalka Cumar Dhuule taan waxaan odhan karaa dhabdhab baan ugu jiray waan la ogeyna.
Soo ma dadka meesha ugu furnay dad kamid ahayd bal oran karaa.
Haa, markaas koley wuxuu yidhi baalki Weersame, abwaan Weersame eriye isbitaalka Booliyoga markuu ka hadlayay, wuxuu yidhi iyadoo carmalooday ama isagoo ciraystay waa intaasaad iscugataane muxibada ha ceebeen. Micnaha qofkii shalay aad iswadateen haddaad kala dhammaataan, waxa idin laaban ama qadarka idin qoran idinkoon kala ogeyn. Maaha inuu qofba qofkii kala caayo, waayo qofka haddii labada qof iscaayaan weji isuma dhigan. Hataa qadar calaf imaado, iyadoo caruurle, isagoo caruurle, isagoo cireysta ayay jacayl haddana ku waayoobi karaan, waayo jacaylku dhabti ma dhamaado.
Waxay aan kaa dhex galay, waxaan soo xasuustay hees uu Mursal Muuse qaado. Waxay ka hadlaysaa markaa heestaas laba qof oo yani qof saas oo kale laba qof is aaminay, dabeetana mid ka midi ballantii iyo xiriirkii iyo axdigii wada galeen uu ka baxay.
Waxaan jeclaan lahaa heestaas, kulli waan garanaya, inaad codkaaga daabigaha noogu raaxayso.
Okay, waa noo qaadaya.
Sad qalbiga nooga farfarayso.
Raalahaadi waaye.
Ay.
Heesta waxaa la yidhahaa, waxay ahayd magaceedii?
Waqti.
Waqti.
Dabcan.
Waqti baa la yidhahaa.
Heestan aad ku dhegeystay ka mid tahay iyo heesta kale Nasiib. Mursal Muuse.
Inkastoo wanaagiyo wehelkaa sugayo, inkastoo waqtiga qaar ku weehan jiray, markaad iga wareegtaan anna kaba wacidoon wehey wehey ka xalool go'ay waayihii iluri jiray hadduu iida kaa dhigay markuu wanaag ku ekaa Tadiga wayacdee cashaqa warkiisiyo welidiisa ila araa dhaxaan walwalaye. Inkastoo waxyeeliyo ka ilaalin jiray odhi, inkastoo wadnaha jeex kaga waabay hooyo wacan, inkastoo waxyeeliyo ka ilaalin jiray odhi, inkastoo wadnaha jeex kaga waabay hooyo wacan. Markaad wada jirkeeni wiiqdaya gardhaysaan, wehewehey ka calool go'ay waayihii luri jiray. Hadduu iida ka dhigay markuu wanaag ku ekaa, tadiga wayacdee cashaqa warkiisiyo weridiisa ila araa dhaxaan walwalaye.
Laakiin horta mahadsanta, Ilaahay codka iyo caqliga waan ku barakeeyo.
Walaal adiga mudan.
Wadna daweys. Waxaan odhan karaa laakiin heestaas waxay ka hadlaysaa qof micnaha le go'aan baan go'aankii waan qaatay, adiguna go'aankii aad qaatay maanta waad ka soo laabatay caashiqii warkiisa iyo weligiisa ilaa.
Yani odigii adigu markay waxay la qaban waayey.
Mursal Muse mar labaad wuxuu idhaahdaa: anigoo ku aaminay wanaag kaa istaahila, oo adiga agtaydii Agjoogayga diiday, orodaya nasiibka anigana ayaankay.
Wanaag istaahila. Agjoogayga.
Micnaha anu marnaba kaamaan maarmayne.
Marka waxaad leedahay Marka waxaad leedahay tagtay aniguna nasiibkay.
Haa, adigu tagtay, anu kaamaan tegine, adaa tegey. Dee bal hadday tagtadaad ku tagtay nasiibka anigana ayaankay, aniga iyo dee caashiqii booliyowga.
Hees baad soo xasuusisay waxay oo cira qaado. Wuxuu ka hadlayaa markaa qof qof aaminay oo yacni islaha kaama tegayo oo dee ballan meel dhigtay.
Sax.
Laakiin qofkii sidii qofkani ka filay uu noqon waaya.
Balanta waa cajiib.
Marka wuxuu oranaya yani isagoo rabo qofkani ka tegay, qofkani isagoo qofka raba oo doonaya ayuu ka tegay.
Sax. Hay.
Marka wuxuu oranayaa: anoo ku haweyn baad tagto kuna hawlgalaye, irka nolosha ilaaciyay kuma hilmaamine. Anoo ku haweyn baad tagto kuna hawlgalaye, irka nolosha ilaaciyay kuma hilmaamine. Isokay haleebaa tiro kuma hilmaamine, niyadiyo hankaadiga disho helimaa tarine. Nasiibko hagaagiyo rajaan labta ku hayaaye, labta ku hayaaye, labta ku hayaaye. Ma ilaawo hawra harsamo hadalladaadii, ma ilaawo hawra harsane hadalladaadii, ma ilaawo hamigaan lahay wuu hirgelayaaye. Nafta waxaan ku haasaawiyaa waad iselisaane, waad iselisaane.
Wallaahi Cadceeda, waxaan odhan karaa qalbigaygaad ka dhexaystay malaha maradano. Mobilkayga haddaan hadda furo YouTube dhalarkayga ugu jirtaa heestaas. Rabadaantan rabadaanteedii baan heestaa bartayoo walaashay Muna Faysal Isdiin oonu isku guri joognay markaasoo meel ka wada shaqaynaynay. Heesta aad u qaadqaadi jirtay, markaa waa jeclahay heestaas. Iyadaa jeclaysiisay amarka Ilaahay. Maantana aniga baan micnaha qalbiga iyo nafta ku sasabay.
Horta waxay walaal adduunkan wax walba way dhacaan.
Dabcan.
Inta la nool yahay dhalinyar leeyahay qof waqti wanaagsan uu soo mari karaa, marxalad xun iyo tu fiican labadu way soo mari karaan.
Aad u weyn.
Laakiin waxaa la isku dhaafay waa adkaysiga iyo samirka.
Qofka hadduu waayaha adag u samro oo waqtiga u samro oo laga baxaya.
Dabcan.
Waxaa laga yaabaa qalbigaaga dhaawaca adigu waxaad dareemayso anigu inaanan dareemi karin iyo dad kaloo badan oo ila mid ah.
Aanan dareemi karin.
Waxaa laga yaabaa xaaladda adiga kaa ilmeysiisay ee yani adiga ku damqaysa dad badan oo yani ina daawan doona inay u qaataan ay yani qof amba iska jilaya ama iska kaftamaya ama yani aanay ka damqan, laakiin qof walba wuxuu dareemayaa qofka hawsha ama dhibaatadu haysato baa xanuunkan dareemaya.
Inay qosol la noqoto. Jilin. Haa. Dabcan.
Marka walaal waxaan ku rajeynayaa nolol qurux badan insha Allah. Dee Ilaahayna garabkaaga galaya, aniguna garabkaaganay. Horta anigu yani ma jecli dee inan walaashay in la dhibo ama dumarka in la dhowro si guud ma jecla.
Wallaahi waxaan odhan karaa cadceedoon kaa dhex gale.
No.
Raggu dhammaantood waxay idhahdaan inan walaashay ma jecleen la dhibo. Laakiin hablaha dhammaantood waxa ka oohiyaa waa rag.
Anagu ma dhibna.
Waa ragga haddaba ma qaar idinku loohanoo micnaha aanan arkaynba hablaha qalbiga ka xagaagta mise waa idinkunba caadi?
May walaale inta wanaag.
Horta ragguna iskuma jiraano, qaar wanaagsanna way jiraan, qaar xunna way jiraan. Midbaa wuxuu noloshaada ugu soo biirayaa siduu kaaga ilmaysiin lahaa. Calashaan waan arkay wallaahi. Ragga waxaas odhanaysaa kolow maanay arxan lahayn, hablahooga maanu naxariisanin. Laakiin waa dhita, ma ogtahay, oo qofkani waxaan wuu sii shaqaystay. Anuu alxamdulilah horta marna nafsi ma qaadano. Hal mar baa noloshayda is odhan karaa malaha ubaxay markaasaad nafsi gashay, markaana aad baan u yaraa. Wax jiray wiil aad iga weynaa, isagoona noloshu aan aniga ii cusub tahay oo primarygii ku jiro, isagu nin weyna dee minaha maantaan odhan kara dee maanta gabadh weyn baan ahay, laakiin maalinkaa nin weyn buu ahaa.
Indooba.
Uu guuriya waxaas diyaar u ahaa, laakiin aniguna xaraabisan jirin intuu yidhahdo waan isguursanan haa odhan jiray, laakiin calaashaan xiisoolaan waagahay waana yaraa, caqligayguna iguma filnayn. Saasay tahay waan soo kobcay, guuriyo noloshan iyo xatoona maka fahmin. Markaasaan is oran karaa malaa noloshaada markaasaad micnaha yar gaftay. Markaana mabaan aqoonba jacayl wuxuu yahay. Iminkana alxamdulilah waxaan ku Ilaahay ugu mahadcelinay inaan horta xidhiidhkii quruxda badnaa ee intaasoo dhan micnaha dhidibada loo aasiyey, micnaha dee xididada loo adkeynayay, inaan anu marnaba eed ku lahayn, nafsina aanu iga raacayn.
Dumidiisa inuu burburo.
Alxamdulilah xanuunkiisa iyo dhaawiciisana anigu aan la noolaan doono.
Ubaxay aan kaa dhex galay, qofka aad jeclayd ama aad jeclaydeen aan idhaahdee, haddii maanta kuu soo noqdo oo ku yiraahdo waxaan doonayaa jacaylkeena inaynu soo celino ama inaynu jacaylkeenii noloshii inaga burburtay aan saxno, wixii qalad inaga dhacayna bilaadan baynu nahay aynu meesha ka saarno,
Sax.
maxaa dhihi lahayd?
Horta waa laba mid. Marxaladan hadda ku jiro mise anoo marxaladan ka baxayo boogahayga dhadi.
Hadda.
Horta anoo boogahayga dhadi waa micnaha waa another different kala la odhan karaa.
Hadda haddii ku yimaado adiga xaaladda ku jira.
Laakiin haddada la joogo hadda anigaaba laba wallaahi dee horta ma fiicna, igama aha jiljilaac, laakiin qalbigayga wuxuu ii sheegay runtaabaan sheegayaa, because qofna weji kama lihi, naftaydan ka hadlaya ma iyo siduu Ilaahayga ogyahay. Qofkayga anuu eeduman geysan, khaladna maan lahayn, waan jeclaa waanan jecelahay, laakiin isagu hadduu agteyda ku caajisay uu nolol kale xiiseeyey soo qaadan lahay, laakiin hadduu soo noqon lahaa ilamaha inay suurtagal tahay, laakiin hadduu soo noqon lahaa waxay ahaan lahayd maalmaha quruxda badan ee adduunka igu laaban. Inkastoo iminkaan maraya maalmihii noloshayda ugu madooba, haddana dhabar adeegeedan leeyo, maadaama anigu ahay gabadha aabihii hooyo isku hayo gacanta isku haysta, inaan leeyahay hore u soco, haliicin gidaaro ka soo nolosha ka soo adag baan soo maran halkan ka sheegi karin maanta oon fiicnayn oon qurux badnayn aan media ka sheego. Maaha dhaawac aniga isoo gaadhay jir ahaan, laakiin qalbi ahaan isoo gaadhay oo meelo kala badan iga soo gaadhay, jacaylun igama soo gaadhin oo xanuun badan oonan jeclayn inaan ka sheekeeyo.
Duruufaha noloshu way badan yihiin. Haa.
Duruufaha nolosha way badan, kuwo badan baan ka soo gudbay, laakiin waxaan odhan karaa tani waa tii ugu daray, laakiin allihii jiray baa joogo, isagaa saari doona.
Aad iyo aad. May walaal waa laga gudbayayo, waqtigu wuu soconaya.
Dabcan.
Yani dhibaatooyinkii hore ama caqabadihii hore ama duruufihii hore ku soo maray si aad uga soo gudubtay baa tan looga gudbayaa.
In baan tan ugu gudbay insha Allah.
Marka waqtigu marna ma istaagaya, mar walba wuu soconaya.
Hayo adigoo dilinba afkii dibnaha qosol lagu qasbaa buu yidhi bike.
Haddii ubaxay aan ku dhihi lahaa qofka qisadiisa nala wadaagtay, horta qisada waa qisa aad u xun, inaan dib kugu celiyo marabo, waxaa jawiga kaa qaso. Haddii lagu dhihi lahaa qofka fariin u dir.
No problem. Waa caadi. Kolley markasta waan la nooleeyo, waa qisaan la nooleeyo, maa qisaan micnaha dhaafa. Tan ka gudbay bay ahaan lahayd, odhan lahaa ah maalmahaasi way xanuunaayeen, maxaad ii xasuusin. Laakiin imika waan la noolaa, wax dhiba ma leh.
Aad iyo aad. War
Iska hadli kartaa cadceedo.
haddii aan ku dhihi lahaa qofka fariin u dir, maxaad u diri lahaa?
Horta qofkii Horta fariin wanaagsan baan markasta u dirayaa. Kamarada horteedun maahay, kamarada horteeda iyo kamarada dabadeeda iyo nolosheeda oo dhanba wax wanaagsan baan u diraya. Marnaba wax xun uma rajeynin. Afkayguna ma istaahilin erey xun idhaahdo. Waa kii la foola lahaa wehelkaagii shalay iyo qofkii aad iswadateen. Haddii aad isweydaan ha ka werin xumaatee, muxuu yiri? Adu weligaa u ceeb qari.
Ha, yani wanaagiisa u sheegaa.
Waa laga yar wacan yahay buu yiri qofkii wadnaha u tabi jiray inaad macnaha dee laakiin qofkii aad qalbigaaga ku weyn hadhown haddana meelaha ka sheegsheegto wax.
Xumaan ka sheegto.
Waxa leeyahay nololta ugu sarreysa xayaatada guulku waar faraxsanow. Anigu waan murugeysanay laakiin adigu faraxsanow, qosol, ha murugoon, akhriyo adduunkaba liiban waarta ayaan ku rajeynaya. Iyo mid calaashan hadday kolleyba aniga waad igu cidlootay, waad igu caajistay, mid calaashan iga kaa wanaagsan, aan ku dhibin, qalbigaaga aan marnaba xanuun soo gaadhsiinin, farxad waarta, ubad kheyr qaba, nolol qurux badan, maasha Allah ayaan idin rajeynaya mar walba. Kolley muuqaalkaygu wuu gaari doonaa. Waxaan leeyahay xayaatada guulka waar.
May walaal, insha Allah adigana Ilaahay nolol khayr qabta. Mar walba Ilaahay lagama quusan moogta.
Haa, Alla kama quusan.
Haa, Ilaahay baa jira.
Ilaahay waan ku kalsoona cadceedo.
Qofka biniaadamkaana.
Ereyadin habeenkii message buu igula hadlay habeenkii koowaad raaligelinta bixinay, niyadda khayr u sheeg buu yiri. Waxaan ku Ilaahay mar walba waan ku kalsoonay. Markii raaligelinta dhacday kadib buu igu yiri, xalay maxaad leedahay? Ilaahay waan ku kalsoonay. Wallaahi markaasuun maahay, mar walbana Ilaahay waan ku kalsoonayo. Waxaan aaminsanay dhaawacyadan maanta marayana inay yihiin kuwo uu ii qoray isagu oo micnaha ay tahay inaan wax ka barto.
Aad iyo aad.
Berri laga yaaba tanoo kale inaan ka digtoonaado lacala haddaan bogsoodo. Isla maaha inaan bogsanay, bukaan jiif baan ahanay.
Waad bogsanaysaa walaal, insha Allah.
Dadkana bukaan socodkaa badan.
Niyadda khayr u sheeg maya. Waad bogsanaysaa insha Allah.
Markasta khayr baan rajeynayna, siduu Ilaahay qoray way qoran tahay, no problem. Maaha inaan ahay qof jilicsan, walaahi qof nolosheedu yahay ka adag baan ahay, laakiin haddana qalbiga biniaadankii wuu dhaawacmaa, wuu dakhramaa, wuu dalooshamaa, wuuna jabaa. Hadduu qalbigaygu jabay micnaheedu maaha inaan nolosha ka dhacay, laakiin weli rajaa ii laaban.
Aad iyo aad nolol qurux badan baa ku dambeysa. Waxaa jira dad badan oo ina daawan doona oo xaaladaad ku sugan tahay oo kale ku sugan.
Dabcan waan salaamaya.
Maxaad fariin u diri lahayd dadka?
Wallaahi waxaan leeyahay dee cisbitaalka booliyoga
Kule adigaa dareemaya xaaladaad ku jirto, dad badan oo kula mid inay jiraan baa macquul ah.
iyo intii haa, laga yaabaa dadka in naga dambeeya qaar ka mid inay dareemayaan xaaladahan. Waxaan leeyahay horta isbitaalka booliyoga waan wada joognaay, waanan kala joognaaye. Mar walba anuu hal fariin un baan diraya oon leeyahay qofkii aad isweydeen shalatooda iswadateen marnaba wax xunaan ka gudbinin. Hadduu xataa xumaan sameeyey, cadaaladda nolosha waxay ku dhahaysaa qof hadduu ku xumeeyo oo de qofkani noloshaada hore ugu jiray, wanaagyaduu kuu sameyn jiray iyo waxaad isku miisaantaa xumaanuhu kugu sameeyey. Hadday wanaagyadu bataan, wanaagga xasuusnoo, xumaanta ilow.
Yani mar walba wanaagga.
Hadday xumaanuhu bataanna, wanaag iyo haybad Ilaahay ku siiyey wanaag ugu bedel xumaanta ku siiyey. Marnaba ha xumaynina. Dee waa halkii aan mar labaad idinku celiyay weersamee, isagoo cireystaa iyadoo carmalado intaas isfagataane xibada ha ceebeynin.
Yani inuu hadal kaa tegin.
Haa, iyuna hadal idinka tegin warsame.
Waxay si wanaagsan. Su'aal kale aan ku weydiin lahaa. Waxaa jira dad badan oo horta waqtiyada xidhiidh waxaad soo martay. Yani intaan la isdagaan la iskhilaafin ka hor xidhiidhku wanaag iyo dhinac xunba uu leeyahay.
Aad oo aad oo waxaan ku leeyahay
Waxaa jira waqtiyada qaar nolosha ku wacanta oo qofkaaga isfahansantihiin, isku faraxsantihiin, raalli iska tihiin.
haa dabcan.
Dad badan waxaa jira nolosha haddeer ku sugan ama si guud dadka xidhiidhada leh. Maxaa fariin u diri lahayd?
Wallaahi waxaan leeyahay horta laba kastoo xidhiidh ka dhexeeya uu xidhiidhkoogu daacad yahay oona dee midna horta dadka badankoodu Soomaalida dhibta keliya ka jirtaa waxay tahay inta daacadda way yartahay. Laba qof hadday 100kii qof wax laga yaabaa 10 inay daacad isku yihiin, si saxa isku soo doorteen. Inta kale midba mid dan horta qofna dan ha ugula soconin, waayo danta way dhammaataa, adduunyo layskuma raaco.
Sax.
Dantaad leeday maanta haddana Cadceedu dankaa leeyahay dan kuula socdo, dantii aan kuula socday markay dhammaato maalinkaas ayuu kaa dambaysa, wax dambe lagugu marqi maayo. Laakiin haddan walaaltinimadeena waarasee jirtay weligeed ay jiraysaan kugula socdo weligeen ilaa intaan ka dhimanana waan walaalaan ahaanana. Marka qofkaad wanaag wada leedihiin ee wax wanaagsan idin dhex yaalaan, eed isku kalsoon tihiin, eed isjeceshihiin, wixii horta mar walba bakteeriyada caashaqa iska fogeeyey, wixii idinkala dhantaalaya, wixii idinkala geynaya, hal talana waa idin siinaya labada qof ee iyagu isjecel inaanu qofna qof usoo malqin. Maanta haddana anigu qof kuu soo malqo oon qofkayga qof usoo malqo, lagu dhahaa qofkaagii at least wuxuu sameeyey heer Gabadh markaan nahay heerka ugu xunan ka xanaaqna wax weyn gabadh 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 lama tuso. Xalimo Geedi, Xalimo Geedi lama tuso. Anuguna waxaan is odhan karaa waan Kasii xad jiraa malaha hablaho.
Anigu baa idin doonahay.
Hinaasi hablaa la siin oo dhan baa aniga mala lay wadisiin. Haddii laygu dhahdo qofkaagii gabadh bulujkii, xataa at least sawir layga soo qaado, horta wax in la hubsado. Qof walaalkii wuu noqon karaa. Qofkan sawirka ka soo qaaday marnaba waxaad ogaataa qofka kuu keeni horta inaan wanaag marwalba kuu sidin, uu xumaan kuu wado, uu qofkaasi uu kugu dhufto, farxadiina u kala dhantaalo. Waxaan uga jeedaa un dad ha isu soo malqini. Idinku waxay aad isku doorateen isku wata. Haddaad isku fahmi weydaan, si sharaf leh oo bilaa xagxagashaa oo bilaa eeda oo bilaa xanuuna, inkastoo inu fiicnayn malaha in la kala tagaa, Alla idinma kala geeyo wixii wada socdaba.
Waan isugu ducaynaa inta wada socota isfahansan in Ilaahay dhexdooda isfaham dhigo.
Dabcan.
Inta yacni qalbiyada ka dhaawacan in Ilaahay qalbiyada u dhayo, haa, qalbiyada u dhayo.
In Alla
Oo de qofku isaguna waxa qurux badan xoogaa in yaro yani inaad yani noloshu way ballaarantahay moogta. In xoogaa horta way dhib badan tahay, way dhib badan tahay, way dhib badan tahay qof qalbi ka dhaawacan baa tahay, haa.
Waayo arag baad noqonaysa. Cadeedo. Cadeed mi markuu jacayl kugu dhaco, waxaad tahay qof qalbiga ka qaangaaray, waxaad tahay qof waayo arag dhammaystiran. Nolosha waxaad soo martay xanuuno aan xataa yaraantaadii markaad soo korisay aanad soo marin oon kusoo gaadhin baad martay markuu jacayl kugu dhacay. Qalbigaad ka qaangaadhay. Markaad dadka qalbiga ka qaangaadhay jacaylada ku dhaceen un aaminina un in nasiib darro idinku dhacday oo jacaylkii dee aad ku kala dhantaatay. Inta dhaawacuna ha eeginin, waxaad ka baranaysaan iyo waayo aragnimadii iyo deganaantii iyo qofku jacaylka ku dhacaana badan dadka way ka naxariis badan yihiin baan odhan karaayo.
Wada wuxuu dareemayaa dhaawac ah soo gaadha, haa.
Dhaawac ahaa. Laba qof oo isjecel markaan arko, wallaahi marna waan farxaa, marna waan naxaa. Markaan farxaa waxa weeyaan markaan aan arkaygu isku farxsan. Haddana waxaan naxaa marka labadii qof haddana berri meelaha la wadwado iyagoo isxagxaganayo iyo ceeb waxaasoo kale.
Yani xumaantoodii.
Waa waxa weeyaan wax laga qurux badan yahay. Anugu wuxuun baan leeyahay in hadal idinka tegi.
Intaas adigu soo koobi lahayd. Waxay sheekadaada waa sheeko aad qisa aad u xanuun badan. Waxaan rajeynayaa doorka dambe inuu isku nimaadno. In adigoo ka caafimaaday, ka bogsaday, inayna soo hor fadhiisan insha Allah haddii Ilaahay yiraahdo.
Waxaan jeclaysan lahaa Insha Allah. Insha Allah walaalo. Hadday macquul tahay waxaan jeclaan lahaa maadaama jacaylkayga qabiyoobo heestii Nimcaan Hilaac jacaylkii qabiyoobo
Bas wanaagsan.
inaad nala wadaagto, maadaama fanaanka jalanka tahay de adigu iyo waxaan ku uri codkiioo dee cadceeda uuna hor fadhiyo.
Dadkan dhigaa kaa Dadkan dhigaa ka wasakheeyay fanaan
May may may, dhagahaada waxaan ku uri nuurisaa.
Jacaylkii qabyoobayo nasiib qadar baajiyo qiimaad kulahayd agtayda xasuusigu qaaliyay, qiimaad kulahayd agtayda xasuusigu qaaliyay. Anuun diidayn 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 qoraalka inuu qadar yahay iswaagu qudhani qofkii ay jeclay, qudhani qofkii ay jeclay wayaha kala qariyayo wadnihii samir qaadoye qalbigii way bogsayoye dareeni qasbayayo sanada qataraa darteed naftiga yeeshay quso.
Mahadsantahay.
Wuxuu adigaa mudan.
Naftii weli quus nagama yeelin, rajeyna inay naga yeesho. Alla codka ku barkeen markasta kule walaalkay. Waad mahadsan tahay. Asxaabtaadana aad iyo aad baan uga mahadcelinay sida fiican inoo daawanayeen. Waxaan leeyahay jalanka kala kiciya oo walaalkeen oo fanaankeenii waxaan ku waa dee waa halkaas.
Wuxuu aad baad mahadsan tahay.
Qaawan ogay qaar badan imika markay fiidiyogan daawadaan odhan doono weligeed bay filimaanta jiri jirto, intana waa intii oo qiira Jabaan. Horta intii qiira Jabaan u haysatayna walaalo u hayso, intii run u haysatay reality-ga fahansanayna fahan noloshu buuq maaha. Anigu qisadeyda waan idiin soo bandhigay, noo mashquul.
Aad iyo aad. May walaal, dadka way jiraan kolley, bini'aadamku ma sina, dad meelo kale wax ka fiiriya oo meel kale wax ka eega way jiraan. Dee intaa in ka badan haddii aan kusii foqo waxaa laga yaabaa caawa inaad halkaa ka tegi kari weydo.
Waxaan filaya inaad caadi waarka i dhigtaan baan ka baqaya.
Haa, anigu qolada xitaa inaan kula weynaa macquul. Ubaxi walaal, waxaan ku rajeynaya nolol qurux badan. Ilaahayna inuu qalbiga kuu qaboojiyo. Waxaan ku rajeynayaa isbedel. Waxaan ku rajeynayaa inaad hesho qof yani boogahaaga dhaya ama qofkaagii hore inaad isfahantaan.
Insha Allah.
Waa mahadsantahay.
Dee sharaf inay tahay caawin aad barnaamijka kasoo muuqatay ood waqtigaagana siisay. Waana kaaga mahad celinaya, aad baad mahadsan tahay.
Adiga mudan.
Barnaamijkana waxaan filayaa inagu dheeraaday, intaasaynu kusoo koobinaa. Saxaabta qaaliga waxaan leeyahay
Naga raalli ahaado, waan ku raaxaysanaynin haddaan idinku dheeraan.
Aad iyo aad.
Raalli ahaado.
Aad iyo aad. Saxaabta qaaliga waxaan leeyahay barnaamijka intaas inoogu joogi doonaa. Waxna aad bay u mahadsan tahay. Barnaamijkan mid lamida intaan kugu kulmi doono. Saasaan idinkaga tegaynaa. Barnaamijka waxaad ka daawan kartaan YouTube-keena Cadceed Channel. Sidoo kale Facebook haddaad joogtaan, ciyaal Facebook tihiin, waxaad ka daawan kartaan page-ka Faad Kaariye. Aad baan idin salaaminaa saaxiibayaal. Ciddii u baahan in qisooyinkan oo kale haysa aynay soo bandhigaan, waxaanu yani u sheegaynaa inay la soo xiriiraan oo ay noo iman karaan oo nala soo fariisan karaan oo aan wareysan karno oo isla faqi karno oo aan wada sheekeysan karno. Aad baad mahadsantihiin saaxiibayaal.